Itaa waa kii la bililiqaystay, Boqor Buur Madooyow. Haddaba itaalkan iyo awooddan aad ugu soo hanjabaysa Ciisaha waxaad ku ilaalin lahayd ood ku daryeeli lahayd gurigaaga adigu aad degan tahay. Soo ma garanaysi? Tahay waa taa wey. Mid kale aan kuu sheegaya, weli ilaa imanka meydkii wiilashiina ee duurka ku geeriyooday, siday u baxsanayeen rasaastii jamaahiirta uga baxsanayeen ee duurka haraadku ku dilay, dadka xoolo dhaqatada ah ee maxay ahayd ay agagaarka magaalada Laascaanood ayaa maalin kastaba soo gura. Kow, kuwii nolosha lagu qaqabtana waxay buuxdhaafiyeen jeelka magaalada Laascaanood. Marka Boqor Buur Madooyow, waxa weeye, haddii aad wax qabanaysid oo aad awood iyo itaal leedahay oo aad maxay ahayd sidaa u hanjabaysid, niyow, waxa weeyaan Saylac inta aad maxay ahayd waan xoreynaya aad leedahay, niyow, meel waxaa jirtay meelo yaroo dad reer miyi oo reerkiinii ay deganayeen oo maxay ahayday Buldhakhayr baa la dhahaa. Buldhakhayr ayaan u malaynayaa. Boqor Buur Madow, waad garanaysaa Buldhakhayr. Buldhakhayr orodoo xoree hay, Buldhakhayr orodoo xiraniyo. Waxaan arkayey buulashii reeraha dadkiina reer miyigu daaya ay gelayeen oo la gubaya baan arkayey. Soo ma garanaysid? Maxay ahayday ceelashii biyaheed ka cabayseen oo inamo yareeroo jamaahiiri ay guud fadhiyaan baan arkayey. Meelihii xoolaha aad daaqsanayseen ee geel inii daaqayey iyo waxaan arkayey oo wiilal yareeroo maxay ahayday Dhulbahanta ah oo weliba Jaamac Siyaadihii ay maxay ahayday geeliinii iyo macareerihiinii iyo maxay ahayday wixii oo dhan ay isku darsadeen baan arkayey. Maydkiiniyo waxaan arkayey dabada ka wada dhiigaya, ininkoo si yaacaya xibad fitadan inagaga dhiftay. Haddaba haddaad Dhulbaanto ka oroday ood isleedahay Ciise ku carar, annagu waxa weeyaan Dhulbaanto kaaga rayn mayno. Soo ma garaysid? Dhulbaanta xibad adigoo sii socduu fuftada kaaga dhiftay. Haddaad anagu nagu soo dhaqaaday, annaguna wejigaan kaaga dhifanaynaa. Ha Buldhakhayr, ha Buqdakhay, Buqder Kayn, ha Buqdar Kayn, ha Buqdar Kayn. Soo ma garanaysid, Boqor Buur Madoyo? Boqor Buur Madoyo, markaad hadlaysid heedhe niyaw, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Marka aad hadlaysid adigu inaad hadeshid maba ahaynba. Adigu inaad maanta hadeshid ood Ciise halkaa Burco uga soo bootaysid maba ahaynba horta. Hay, soo ma garanaysid? Adigu maanta inaad bootaysid maba ahaynba. Soo ma garanaysid? Ninkii Muuse Biixi ee reerkiina dabka ku gurayna ee qoryo xulada ka dhigtayna, wallaahi bilaahi daa siduu u baashaalayo u reexaysanayo Gabiley ugu reexaysanaya ma moodaysid. Hay, soo ma garanaysid? Adiga reerkiina haraad iyo gaajo iyo silic iyo saxariir iyo tahriib, carruurtiinii oo dhan tahriib, intii kasoo hadhay rasaastii Dhulbaantaha tahriib bay ugu dhammaadeen. Maxay tahay saxaara? Waan ogahay, anu waan la socdaa. Waxaa tahriibo oo dhan reerka aad kasoo jeedida Habar Xabuush bay ka mid iyaa ugu badan habar ee Habar Jeclo. Soo ma garanaysid? Marka niyow, waxa weeye, haddaad wax taraysid, Soomaalida waxay tidhahdaa ninka aad kaba iitol odhanaysid kabihiisaa la eegaa. Ninka aad kaba iitol odhanaysid kabihiisaa la eegaa. Dee Boqor Buurdayo waa halkeygii. Intaad dad kale wax u taraysid, adigaa wax isku tari lahaa niyow. Hadalku intaabuu ku dhan yahay adiga xaggaaga. Hay, intaad dad kale wax u taraysid, war adiga qudhaada ayaa wax isku tari lahaa. Adigii baa baaba'a oo burburay oo qoryo xuladada lagu gurto lagaa dhigay oo maanta waxba aanan isla haynin, oo dhallinyaradaadii siday u dhan tahay oo dhani dabka la qabadsiiyey. Intii kalena jeel bay ku jiraan, intii kalena duurka maahina. Maxaa la odhanayay? Cib miyaa la odhanayay?
Maxaa yeelay geedaha yar gaagaaban gobolka Sanaag ka baxa, gobolka Sanaag, gobolka Sool ka baxa, ayay meel kastaba sidaa u daadsan yihiin meydkoogii iyo lafahoogii, iyagoo xitaa qorigoogii wata, oo dadka xoolo dhaqatada degaanka ayaa maalin kastaba soo ururiya. Hay, soo ma garanaysid? Aniga waxa isku falanaya waxa la waxaa tahay male, soo ma garanaysid? Marka adigu horta hadalkaagu waxa weeye, wallaahi bilaahida, Buur Madooyow, markaad hadeshid adigu cid wax kaa soo qaada male, cid wax kaa soo qaada haba yaraatee inayna jirin. Hay, adiga horta reerkiinu way baaba'een, reerkiinu way baaba'een, taa ogow. Hay, reerkiinu way baaba'een, waa la isticmaalay, qoryo xuladaa laga dhigtay, waad iska garani weydeen, dab baa nini geliyey, ehelkiinnii baa nigu daray, degaankiinnii baa dagaal la geliyey. Adigoo oo sidaa u maanlaawo ah oo waxba aanan kala fahmayn, haddaad maan iyo maskax leedahay, dadkaagaad badbaadin lahayd, degaankaagaad badbaadin lahayd. Soo garaysid? Luqmaan, waan ku salaamay. Markaa Saylac rag baa la dhigay waaweyn oo Ciise la idhaahdo, soo ma garanaysid? Kumana dhacdid. Markaa iska hadlow inay girsho baa tahay, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan, marka aan leeyahay dumarka, maxaa yeelay hablaha yareer ee TikToka ka niikinaya ee car car odhanaya, halla halla reer odhanaya ee hees iyabaad lamid tahay. Marka adiga waxaan kaala hadla male, taasi waa taa. Waxaan doonayay, waxaa dhacay arrin cajiiba baa dhacday. Raggii ku soo duulay magaalada Saylac, Gadabursigu waa saddex qolo weeyaan, saddex qolo ayay u kala baxaan. Laba qolo isxigta oo Samaroon la isku yidhaahdaa, waa qoladan Mahadcasaha la yidhaahdo ee halkan imanka Saylac nagu haysata, ee qoladan Mamaasan ay maxay soo horkaceen, iyo qolo Makahi la yidhahdo halkaa iyo maxay imanka iyaku u hayaamay Buurama, markay ka hayaamaan xagga galbeedka u hayaamo, iyaguna waa kuwan imanka Xariirad iyo magaalada Dhambal iyo halkaa soo gaadhay weeyaan. Haddaba waxaa dhacay nimankan Mahadcasaha la yidhahda, nin ina Samatar la yidhahda baa u suldaana. Waa inan dhalinyaraa weeyaan oo halkan Maraykanku degan yahu, qaxooti ku yahay, aabihii dhawaan buu dhintay. Marka waxaa dhacay nimankii Mahadcase iyaa u tegey Gadabuursigii kale. Waxay u tegeen Makaahil kuwa la yidhaahdo oo ay isxigaan oo Samaroon la isku yidhaahdo ayay u tegeen. Waxay yidhi, waa inaad noo hiilisiin, waan duulaynaa, Saylac baan ku duulaynaa, waa inaad noo hiilisiin maanta haddaan tolnahay. Niman dhalinyara oo Makaahiila baa soo raacay raggii, waa kuwii Boorama yimid ama waa kuwii Saylac yimid. Saylac wixii ka qabsaday waad ogeydeen, waa la celiyey raggii, waa la raafo, waa kii la celiyo Madheere la geeyo. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka oo Gadabursiga kasoo jeeday waa kii yidhaah lasoo daayo, Boorama lagu soo celiyey. Waxaa dhacay maalintii dhaweyto, waa kii wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Awdal iyo barasaabka xigeenka gobolka Awdal ay salaadiintoodii la galeen, wada fadhi la yeesheen. Arrintii salaadiinta Gadabursi waa loo sheegay, runtaa loo sheegay. Waxaa laga yidhi, niman yahow dhegeysta, barasaabna lama bedeli karo, xeerkana lama joojini karayo. Waxa weeyaan sheekada anagu waxaan ka qaban karayno male baa laga yidhi, oo Somaliland wax alla waxay ka qaban karaysaa arrintaa male. Dadkana dhulka iyo kaale, xeerkuna waa xeerkoogii, buuggana iyo kaale. Markaa waxa weeyaan annagu waxaan ka qaban karayno qofna lama odhan karayo buug ma qoran kartid, xeer ma samaysan kartid, meeshaadana kuma dhigan kartid, ma odhan karaynaa laga yidhi. Odayada weji qabax bay kala kulmeen, weji qabax ayay kala kulmeen oo go-aankii ka soo baxay sheegay markii la yidhi waa kuwii sheegi kari waaye, waa kuwii yidhi waan dirnay, oo iyagoo mala awaaliya been sheegaya oo maxay siday ay dadkii ay matilayeen ee Gadabuursi been bay u sheegeen. Waad ogtahay, waxay direenna ma jirto, wax meel ku maqanna ma jirto. Runtaa loo sheegay, waxaa laga yidhi odayaashii waxaan ka qaban karayna ma lihin baa laga yidhi. Saaxiib yaal, ay waxalla waxaan ka qaban karayna arrintan ma le. Marka arrintii bay wax alla waxay u sheegeen dadkoogii bay garan waayeen.
Wax alla waxay ka yidhahdeen dadkoogii bay garanayeen, sugayey. Dadkoogina xoog bay u sugayeen, moogtahay. Shirka waxay ahayd amba duu amba dhaay bay u ahayd Gadabuursiga. Marka Gadabuursigu xoog buu u sugayey shirka, oo natiijo weyn bay ka qabeen, natiijo weyn bay ka qabeen in la odhani doono waxay codsanayeen loo yeeli doono, oo la odhan doono barasaabka waan erinay, xeerka Ciisahana Saylac lama keeni karo, magaaladana Gadabuursi baa le la odhanayabo. Ayay iyaku ay raje de intaasoo dhan ma wada helayaan. Adigu waxuun bay rajaynayeen waxyaabihii ay qabsadeen iyo saamiga gobolka Selel waa in Gadabuursiga loo badiyo, waa kay lahaayeen. Intiiba waxa laga yidhi waxba kama qaban karayno, wax suurtagali maahayn baa laga yidhi. Markaa kasii darano dibi dhal, kasii daro dibi dhal. Waxa dhacay, laba wasiir baa lasoo diray oo aan u maleeya inay yihiin reerka Mahad Case, reerkan inagu haysta Saylac weyaan iyo Lughaye iyo nagu haysta ee ka yimid xaggaa iyo magaalada Gabiiley kasoo guuray. Laba wasiir ayaa yimiday oo laga soo diray magaalada Hargeysa, oo aan u malaynaya reerka inay yihiin. Way u yeedheen dhalinyaradii reerka Mahadcase la yidhahda, way u yeedheen. Habeen madow 12-kii habeennimo ayay shir la galeen dhalinyaradoodii. Waa loo sheegay, si cad baa loogu sheegay dhalinyaradii. Soo ma garaysiin? Waxay ka yidhaahdeen, anigo dhegeysta, war annagu waxaan meesha ku hayna ma leh, dadkani waa dad aanan ka marmayn, waa dad maxayde nolosheenna oo dhan baba leh. Kuwa haddaad nagu dirtiin meel kale oonu soconnaay ma leh, gebigeennuba waan baaba'aynaa, wax naga soo hadhaya ma leh. Dhalinyaroy, runtii baa la hordhigay de, wax alla waxay ku qabeen Ciisaha ayaa la hordhigay. Waxaan baan ku qabnaa, waxaan baan ku qabnaa, waxaan ku qabnaa Ciise, cid kale oo aan ku qabnaayo ma jirto. Marka halkaana haddii col aadna gelisiin oo dagaal aad nagu bilowdiin, ragayna waa rag naga awood weyn oo dowladda haysta, Etoobiya iyo ka haysta, deegaanka Soomaalida iyo ka haysta, Jabuuti iyo ka haysta, dowladda Soomaaliya iyo ka maxayda gacan saar lale, dowlado badan bay meesha gacan saarle adduunyada. War anagu dirinaa laga yidhi, maxay dadkan hay? Waa wasiiradii waxaa ka odhanay, dhalinyaradii ka odhanay. Soo ma garanaysid? Kuwan haddaan la colowno, kuwan baa noogu dhow, haddaan la colowno way noo dhamaatay baa laga yidhi, saaxiib. Hay, raggani dhinac kastaba way nagu muquunin karaan, dhaqaalana way nagu muquunin karaan, xoog militarina way nagu muquunin karaan. Marka waxa weeyaan baa laga yidhi, xaajiyaal, waxba ma ogidin baa laga yidhi, waad iska boodboodaysiin, hareerihiina dayaa laga yidhi. Ay, hareerihiina daya. Dhalinyaradii waa la qanciyey dee, islaantii xidigta Jarmalka ee boodboodaysa waa la qanciyey, waxaa qanciyey ministaradoodii baa qanciyey. Marka de waa sidaas weeyaan arrintu. Waxaan filayaa wasiirka arrimaha gudaha, odayadii Ciise maanta way hadleen, waxayna dalbadeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland inuu si deg dega u yimaado magaalada Saylac, inuu si deg dega magaalada Saylac u yimaado ayay ka codsadeen. Waxayna shaaciyeen xeerka Ciisaha cid ishortaagi kartaa inayna jirin. Baaqasho aw baaqdaad sheegaysaaye, saacadna maahine, daqiiqad, hal daqiiqo ma baaqani kara bay yidhaahdeen xeerka Ciisow waktigii loo qabtay inuu dhaco. Waxaa maanta dad badan baa ila soo xidhiidhay oo iga codsaday oo doonaya inay dharkii hidiya dhaqanka Ciisaha dadka tagi doona dalbaadega bandhiga xeerka Ciisaha tagi doona, dee dharkii hidiya dhaqanka ay xidhani doonaan. Dad badan badan oo doonaya inay maxayday ay wax ka daba helaan oo dharka ay iibiyaan baa jira. Facebookayga, pagekayga Barre Bee Wacays iyaan kusoo qaybtamay. Meeshani iima ogolo Heegan Ciise Media, ma ogolo maxayday wixii dibadda ka yimaada, ma ogolo qoladani maxayday Facebooku kuma baartaajayn karo, laakiin pagekayga kale, profilekayga ayaan ku qaybtamay. Qofkii doonaya dhar, dharkii hidiya dhaqanka wax kastaa ku jira, furinkii baa ku jira, gudhatihii baa ku jira, gu'ii baa ku jira, garamaadii baa ku jira, wax kastaba, kabihii baa ku jira, wax ka maqan male, bilaawihii baa ku jira, wax ka maqan male. Qofkii doonaya inuu dharkaa dee uu maalinta dalbaadega uu xidho doonaya, numberkii waan inii soo dhigay, magaca ininkana waan inii soo dhigay, Page-kayga iyo yaaliin, Barre Bee Wacays bay yaaliin. Qofkii jooga Jabuuti ee doonaya maxayday inuu maxayday hidiyo dhaqankiisa ku dalbaadego maalinta xeerka, dee halkaa ha kala ciraado, ha kala ciraado. Soo ma garanaysiin? May Geela Doofaar godkiisay biyo ugu galeen maanta. Wallaahi oo bilaahi, anigu waan ku Caliyow, anigu maanta wax weeyaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa ayo Geela Doofaar? Isagu malaha wuxuu islahaa wax ku baabi'iya, laakiin waxay noo tartay maanta midnimo iyo wadajir iyo baraarujinta ummadda Ciisahay noo tartay taasi. Geela Doofaar waxa weeyaan wadkiisii oo sidiisii ah ayaa maxay albaabka uga soo galay. Waa garatay? Maanta oo dhan Ciise, sidaa daraaddeed waa inaan ka faa'iidaysano sidaan Geela Doofaar. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, Xarlakombe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكم bay adigu igu abtirinaysaa maanta miya?
Anigoo Sacad Muuse baa ku aftirin kara, dee cid kale kugu aftirin kara meesha.
Ay, ii waran adeer, ii waran, soo dhow, soo dhow.
Cid kale warkaa laga dhegeysan maayo.